Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi, ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Wasiirka ayaa waxaa xarunta safaaradda kusoo dhoweeyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda. Kulan dhex maray wasiirka iyo danjiraha ayaa diiradda lagu saaray horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay horumarinta warbaahinta dowladda, xoojinta dadaalada lagu gaarsiinayo bulshada caalamka sawirka dhabta ee Soomaaliya, muujinta guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada iyo fursadaha maalgashi, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaradda iyo safaaradda ee baahinta xogta saxda ah, kobcinta dhaqanka iyo sidoo kale dhiirgelinta dalxiiska Soomaaliya. Intii uu booqashada ku guda jiray, Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee safaaradda, isagoo u kurgalay habsami u socodka shaqooyinka maalinlaha ah iyo adeegyada ay safaaradda u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Wasiirka ayaa si gaar ah u bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha safaaradda, isagoo ku ammaanay dadaalka joogtada ah ee ay ugu adeegayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta danaha qaranka iyo sida ay door muuqda uga qaadanayaan kor u qaadidda sumcadda Soomaaliya iyo gaarsiinta bulshada caalamka xaqiiqada ku saabsan horumarka dalka. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasiirka booqashada uu ku yimid safaaradda, isagoo xaqiijiyey in safaaraddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, kor u qaadista sumcadda dalka iyo taageeridda qorshayaasha dowladda ee lagu gaarsiinayo dunida horumarka iyo sidoo kale fursadaha ka jira dalkeena Soomaaliya. Maxamed Kaaf Aadan Bashaar Kaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.